Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta weyn gobolka Awdal, isla mar ahaantaana ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, oo waraysi gaara maanta siinayay shabakadda caalamiga ee Borama News, ayaa ugu horreyn waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee Somaliland. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey muddooyinkii u dambeysay xaalad ka taagnayd deegaanka Badhan oo ciidamo ka tirsan Somaliland ay u wareegeen dhinaca maamulka Puntland. Siyaasi Cumar Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maanta halkay taagan tahay? Maxaase looga baahnaa Somaliland inay maanta Somaliland nooceeya inaynu maaragtay helo? Waxay ahayd waktigan in la helo Somaliland cadaalad ku dhisan oo la wada leeyahay oo dhinac u wada jeeda oo caalamka ciddii ay wax kaga xidhan yihiin wax u doonataa. Laakiin taa badiilkeega maanta 2dan sano ee uu hoggaanka hayo xukuumaddan ugu dambeysay ee Kulmiye ay hoggaamiyaan Muuse Biixi Cabdiye Saylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ay ka yihiin, waxaan odhan karaa waa waktigii ay ugu liidatay xaggii dimuqraadiyadda. Heerkeedu aad buu u hooseeyaayo, xisbiyadii maaha xisbiyada la wada leeyahay oo maaragtay waxay noqdeen xisbiyo niman jeebka ugu jira. 20kii sannadood ugu dambeysay waxaan ka soo shaqaynayey axsaabta qaranka qaar ka mid ah oon heerar kala duwan ka soo qabtay. Waan cabiri karaa maanta qaabka ay maanta xisbiyadu u dhisan yihiin, inay noqdeen goobo baayac mushtar oo uu nin haysta inay noqdeen, oo kuu doonana uu ka eriyo, kuu doonana uu xubnimada ka qaado, kuu doonana uu deysto. Sanaag waa idinkaa arkaya, ciidamadii maanta horena way u goosteen, maantana isagoo aan raba marka hore naafeeyey ayaa haddana degaanadii Warsangeliga madaxdii kaga jiray ay u galeen Puntland. Taasina waa siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ay xukuumaddan Kulmiye dalka ku hagaysa weeye. Waxaad moodaa in gobolladii barigu ay go'een, wayna tahayba. Marka waxa ugu daran ee maaragtay ay bahashu ka dhimanaysaana waa cadaalad darra weeye. Haddii cadaaladda dib loo eegi waayo, dee waa lagu kala yaaci meesha, oo waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Dalkuna wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa cadaalad weeye. Marka runtii aad baan uga xumahay. Somaliland waxaan jeclayn inay noqoto Somaliland qurux badan oo nin waliba lexjeclo ka qabo, laakiin ninku hadduu cadaalad ka waayo, dee maxaa u diidaya inuu meel kasta u cararo? Wuxuu diidayaa ma jirto. Markaa waxaan uun ku soo koobi lahaa xukuumaddu inay fadhigan fadhi uga noqoto.
Cumar Daahir Cilmi oo waraysigiisa gaarkaasii wata ayaa waxuu si faahfaahsan uga hadlay xiisad muddooyinkii u dambeysay dhex taagnayd degmooyinka Boorama iyo Burco oo ku aadanayd magaalada labaad ee Somaliland, ayaa waxa uu si gaara ugu jawaabay xogayaha dowladda hoose ee Burco.
Horta waxaa nasiib darro ah Burco inay maanta Boorama taarikh kula tartanto ka soo jeeda Adal Empire oo ilaa 1300 ilaa 1200 dowladahay oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamkaba ku qoran, inay Burco shalay Ingiriisku sameeyey ay la tartanto ayaaba maaragtay waxaan meesha qabanin. Burco waa magaalo yaroo hawdkaa ku taallo oo bilaabada oon xadaarada qoran oo maaragtay dadkeeguna dee taariikhdooda ana Ingiriiskii ay ka soo bilowmeen wakhtigaasoo xornimadoonkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu weliba baraarujiyey oo Sheekh Bashiir iyo dee ay ku xidhaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaa dilkii Giib loo geystay iyo iyaga taariikhdooda ka soo bilaabmaysa. Xogayu waa nin dee malaha ina yaroo shalay dhashay oo isagu waktigan aan maaragtay isagu taariikhaha caalamkan wax badan ka akhrisan baan u malaynayaa, jawaab badan isagama siinayo. Laakiinse waxaan cabirayaa Boorama baaxadda taariikheed ay leedahay waa mid ka badan, aan idhaahdo, 1300 intii ka dambeysay Axmed Gurey oo hoggaamin jiray oo ilaa Abasiine oo saamayntu lahaa aad ogeydeen Ayaa ka soo jeeda Boorame iyo gobolka Awdal. Taas waay aanay ula tartami karin Togdheer ama Burco.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.